Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in amniga Muqdisho uusan weli sugnayn inta aan la soo qaban dadka Muqdisho ka geysta dilalka.
Dowladda Soomaaliya oo lagu dhaliilay inaysan wax badan ka qaban amniga Muqdisho, welina ay yaalaan dhagxaan lagu gooyey wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda.
Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ku dagaalamay deegaanka Goofgaduud ee duleedka magaalada Baydhabo.
In ka badan 10 ruux oo cudurka shubanbiyoodka ugu geeriyooday magaalada Beledweyne iyo deegaano hoos yimaada.
Shacabka Muqdisho oo ka aragti dhiibtay wadahadaladii Jabuuti ku dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland.
Nin lagu eedeeyey al-shabaabnimo, kufsi iyo dhac oo ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Dagaal xoogan oo maanta ka socda koonfurta Gaza.
Iyo Argentiin oo diiday ku biirista urur dhaqaale oo ay xubno ka yihiin dalalka Shiinaha iyo Ruushka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabdi, taariikhdan waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa uu akhrinayaa Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseena ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in amniga Muqdisho uusan weli sugnayn inta aan lasoo qaban dadka ka geysta dilalka magaalada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgelayay shir looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada amnigu ay shaqo badan ka qabteen arrimaha ammaanka, hase ahaatee weli aysan dhammaystireen shaqadooda, dhaliilna ay mudan yihiin inta aan lasoo qaban dad uu sheegay markaa inay geystaan dilalka una geystaan haldoorka mas-uuliyiinta u shaqeeya dowladda iyo sidoo kale dadka qaar ee shacabka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in ciidamadu ay laba jibaaraan dadaaladooda amniga, mar welibana ay wax ka qabtaan arrimaha falalka dilalka ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Inta arrintaa ay markaa dhiman tahayna, ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in wax badan ay dhiman yihiin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in gabagabada bishan iyo horaanta sanadka cusub ee 2024 laga qaadi doono magaalada Muqdisho wadooyinka muhiimka ah ay ku go-an yihiin dhagxaanta, oo uu ra-iisul wasaaruhu tilmaamay in ay noqon doonto isbeddel ka dhici doono magaalada Muqdisho si loo fududeeyo isu socodka dadka iyo gaadiidka, loona muujiyo ammaanka Muqdisho inay wax badan kasoo hagaageen.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay inaysan waxba ka qaban amniga Muqdisho, welina ay yaalaan dhagxaanta lagu gooyay wadooyinka caasimadda. Axmed Dirir Nuur ayaa faahfaahinaya.
Mas-uuliyiin iyo saraakiil horey uga soo shaqeeyay amniga dalka ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska, inay wax ka qabtaan amni darada ka jirta weli magaalada Muqdisho. Inkastoo dowladda Soomaaliya sanadkii u dambeeyey lagu ammaanay wax ka qabashada xasilinta amniga caasimadda, haddana weli waxaa jirta amni xumo ka jirta Muqdisho. Kulan looga hadlayay arrimaha ammaanka caasimadda ayaa lagu falanqeeyay amniga caasimadda Muqdisho. Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo mar soo noqday taliyaha ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa kulanka ugu horeyn ka hadlay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in amniga Muqdisho la dardargeliyo si wax looga qabto falalka amni daro ee ka dhaca caasimadda.
Waxaan rabaa taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda waa naga nasiib badan yihiin. Annaga wagaan shaqaynaynay khawaarijta gurigaa noogula qarinayay, noolama sheegi jirin, laakiin maanta dadki waa bislaadeen, shabaabki waa jabeen. Qof kii guriga ku dhuunto dadkaa soo sheega waayo. Marka si sahlan ayay shaqada u heleen, aniga se si adagaan u qaban jirnay. Waxaa la rabaa dowladdana waa dadaashay, shabaabkii gadaal mogtahay. Bini aadamka waxaa la rabaa inuu wixii lasoo dhaafo uu soo xasuusto. Shabaabka awal waxay ahayd markaan hore kala dagaalamayno gadaalna way ka soo qoran jireen, laakiin maanta gadaalka waxba kama soo qoran karaan. Dadkii yaa fahmay, dadkii yaa nacay, waxaa markhaati cad ka ah.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, horena usoo noqday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee NISA, ayaa sheegay in amniga Muqdisho wax badan aan laga qabanin, balse keliyaha gobolada dalka Dagaal lagula galay kooxda Al-Shabaab, taasina ay sahlaysay in amniga caasimadda uu xasiloonaado, loona baahan yahay kiisha iyo booliiska Muqdishoba in ay feejignaadaan.
Haddii aan xabadda Matabaanta laga bilaabay, xaggana Aaday baa loo keenay ama xeebta loogu keenay, xaggana hadda socota Jeexjeex maa la dhahaa mase Shabeelow dhaaftay oo Caad maraysa, kolan Macawisley ahayn. Qaraxyadii meeshaan loogu talagalay waa kuwa Maxaas ka dhacayay oo Buulobarde ka dhacayay oo Beledweyne ka dhacayay oo Dhuusamareeb ka dhacayay oo almost lagu sigay naftiisa inuu ku waayo madaxweynihii Galmudug oo ka dhacay Bacaadweyn agteed. Haa, dagaalna sidiisa waxaa leeyahay the best defense waa offense. Difaaca ugu horeeya maxaan ku dhahaa? Difaac waxa lagu sugaa waa weerar. Magaalo haddaad aragto ammaankeeda qori lagu sugaayo, ammaan kama jiro. Magaalo haddaad aragto madaxdeeda qoryo ku dhex wadato, ammaan kama jiro. Adduunka meesha keliyo nin madaxu hadduu rabo inuu tima soo jarto dabajeex lagu waardayn horta Muqdishaa ka jirta. Wejigaas in laga bedana very important, waa muhiim. Hadda xakamaynta hubka ayaa la sheegay, waa la soo xakamay dabajeexi, meelaa lasoo dhigay tiknikadii, meelaa lasoo dhigay. 2024 waxaa la rabaa qoray in laga mamnuuca magaalada. Dadku dabaal ma marka qoryaha jidadka lala taagan yahay, macnaheedu waddada waxbaa la caburinaya, laakiin qoryuhu markay qarsan yihiin dadku si kastay ammaan darra u tahay, sense of security dareem, nabaduu dareemaya. London laguma ilaaliyo qoray, Dubai laguma ilaaliyo, Nairobi laguma ilaaliyo. Meel qoryo lala taagan yahay adduunka ma jiraan. Sababtuna waxay tahay qori meel lala taagan yahay nabadu kama jirto. Annaga waxaana laka rabaa marka wasiirada ra-iisul wasaare cabdibilayaasha lagu waardeynaya horta cabdibilayaasha ka reeb oo jidad ku furanaya.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo isna kulanka ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in caasimadda laga qaado dhagaxaanta yaallo, isla sidoo kalena hubka laga dhigo mas-uuliyiinta hubaysan, kuwaas oo iyaga laftoodu amni darada qayb ka ah.
Marka jariimadu waa is soo jiidataa. Haddii ciyaal weerarada laga adkaado, kan ku xigana waa laga adkaan karaa. Marka waxaan ku keenay shaqada ay qabteen ciidamadaas xasilinta waxaa ugu muhiimsanaay horta baarista oo ay si ka munaasibsan sidii hore u baaraan. Waxa dadka nooga yimaada ay noo sheegaan waay. Baaristu sidii ka hor waa ka fiican tahay. Baaristu waa la baaraa baabuur walba, qofkana lama dhibo. Waxaa kaloo noo kugu daray shaxaad yaroo awal waxaa jiri jiray xoogaay gacan la gelisa keen waraashaa in la joojiyaa naloo sheegay. Waa ku ammaanayna, hadda waa joogaan akhyaartii madaxda ka heeday. Waxaa horumarin fiican laga sameeyey dharcadka oo ayagana aad naloo kaga soo sheegay magaaladaas hoose dhul badan oo ka mid a in dhaqdhaqaaq laga shakiyo, qof walbaba ay la socdaan oo sheegaan oo yidhaahdaan waxaan amniga. Markaan arko marka baabuur dabajeexyo badan saaran yihiin waa la yaabaa. Kow, horta dabajeexa in magaalada laga dhaafo sidiisaba. Dabajeexu shaqo uu ka qabto magaalada qofkii amniyan ii sheega. Xero waa ooli karaa, xafiis waa ooli, guri waa ooli karaa, laakiin baabuur Cabdibilaa inuu intuu saaran yahay magaalada marna xagga u aado marna xagga u aado waa foolxume, horta laga dhaafo. Labo, madaxdu laba askari ka badan uma baahnay, ayadana ha iska dhaafto. Laba qoryo aakiyaal wata ka badan uma baahna, ha iska dhaafto. Qodobka saddexaadna waxa weeye heskooga iyo dhagaxyada magaalada qaybo kamida yaalla waa laga soo gudbay baahidooda, cid qaadaa lalayahay Ilaahay amarkiisa.
Si kastaba, amniga Muqdisho ayaa soo hagaagayay sanadkii u dambeeyey, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya la dhoobay daafaha iyo wadooyinka bartamaha magaalada Muqdisho.
Markana Baydhabo duleedkeeda haddii aynu eegnana, Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa ku dagaalamay deegaanka Goofgaduud ee duleedka magaalada Baydhabo. Ister Maxamed Nuur ayaa ka waramaysa.
Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ku dhexmaray duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Al-Shabaab ayaa xalay saqdhex weerar ku qaaday deegaanka Goofgaduud Buurey ee hoostaga magaalada Baydhabo. Weerarka kadib waxaa dhacay dagaal toosa, iyagoo ay iska caabin sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee la weeraray. Wararka waxa ay sheegayaan inuu jiro khasaare soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Ma jiro war madax bannaan oo cadeyn kara khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi. Al-Shabaab sanadkan sii dhammaanaya dhowr jeer ayay weerar ku qaadeen deegaanka Goofgaduud Buurey oo laga ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, isla gobolka Baay, warka aan ka helayna waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay qaraxyo la beegsadeen saldhig ciidamada dowladda ku leeyihiin degmada Qansax Dheere. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka ay saacadihii lasoo dhaafay ka geysteen gobolka Baay. Ma jiro war ku saabsan dagaalkaasi oo ay dowladdu kaga hadashay.
In ka badan 10 qof ayaa cudurka shubanbiyoodka ugu geeriyootay magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada magaaladaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray warkan.
Ku dhawaad 10 caruur ayaa ugu geeriyootay cudurka shubanbiyoodka saacadihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dadkan geeriyooday ayaa la sheegay in ay yihiin dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne dibna ugu soo laabtay magaalada, taasina ay sababtay in xaaladahan caafimaad darro ay wajahaan Cudurka shubanbiyoodkana ay u geeriyoodaan kadib markii ay fatahaada webiga Shabeelle uu ku dhuftay magaalada Beledweyne ee burburisay musqulihii iyo bulaacadihii ku yaalay gudaha magaalada Beledweyne, taasina ay ka dhalatay in cudurada faafa uu ka dilaaco magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka hoos yimaada. Habeenkii xalay ayaa laba ruux uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka, kuwaasoo la gaarsiiyey goobaha caafimaadka. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dad aad u fara badan laga kala keenayo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne, kuwaasoo la gaarsiinayo isbitaalada gaarka loo leeyahay ee magaalada Beledweyne, xilli haatan ay jireen adeegyo caafimaad ay ka helaan dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Ma jiraan ilaa iyo haatan gurmad caafimaad ay helayaan dadka degan magaalada Beledweyne marka laga reebo isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne. Sanad walba marka fatahaada ay saameynta ku yeelato magaalada Beledweyne ay dibna ugu soo laabtaan dadka ka barakaca, ayaa waxay la kulmaan cudurada faafa sida cudurka shubanbiyoodka oo haatan ka dilaacay gudaha magaalada Beledweyne. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Shacabka Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay wadahadaladii Jabuuti ku dhex maray Soomaaliya iyo Somalilan. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa ka warramay.
Baxsanee Hargeysa kaa guddoome baaqee soo dhowow baan leenahay, annagoo aad u faraxsandaannahay dhalinyarada Muqdisho.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey Somalilan iyo Soomaaliya wadahadalla ay uga socdeen dalka Jabuuti, ayaa waxay u muuqdaan inay arrimo badan ay iskaga soo dhowaadeen labada dhinac. Waxaa laga heshiiyey in qodobo dhowr ah oo hore looga wada hadlay ay Soomaaliya dhankeeda fuliso, kuwaas oo dowladihii hore ee dalka soo maray ama dowladihii kala duwanaa ee isbedbedelay ay Somalilan kala heshiiyeen. Waxaa ka mid ah arrimaha sidoo kale laga hadlay in amniga la iska kaashado oo labada dhinac qofkii faldimbiyeed ka geysta ee dhinaca kale aadaa in dhinaca kale uu soo gudbiyo. Arrimo muhiim ah ayay ka wada hadleen kulamadii ugu dambeeyey ee dalka Jabuuti uga socday ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminayo, kulamadii ay yeesheen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Dadka magaalada Muqdisho ayaan aragtidooda wax ka weydiinay waxa ay ka dhigan tahay in Somalilan iyo Soomaaliya muddo kadib wadahadallo ay ka yeeshaan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka in muddo ah soo jiitamaya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta Muqdisho iyo Hargeysa wada hadlayaan. Waxaana leeyahay baxsanee Hargeysa kaa guddoome baaqee soo dhowow baan leenahay, annagoo aad u faraxsandaannahay dhalinyarada Muqdisho. Runtii in maantay Hargeysa iyo Muqdisho iska kaashadaan amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada iyo nolosha dham iska kaashadaan waa horumar u soo hoyday dhallinyarada Muqdisho iyo dhallinyarada Hargeysa. Markaan saa Muqdisho dhahayan, waxaan ula jeedaa caasimaddii Muqdisho oo matalaysa dhammaan Soomaaliya dhan matalaysa, iyo Hargeysa oo matalaysa goboladii dhihi jira waqooyi matalaysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta walaalahan Hargeysa ay Muqdisho wax walba yacni ay kala qayb qaadanayaan, sidoo kale reer Muqdisho ay kala qayb qaadanayaan walaalahooda Hargeysa si ay isku dhexgal, nabad iyo wax walbana laysla qaato. Aad baan ugu faraxsanahay. Runtii Sool iyo Sanaag waxay ka mid yihiin dhulka Soomaalida ah. Mar walbana colaad annaga dan nooguma jirto haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Inaan marka xanaf aysan dhicin oo hadallo kulol isdhex marsanin waa wanaagga shacabka Soomaaliyeed, una dana Hargeysa, u dana Laascaano, u dana Garowe, una dana Muqdisho. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Anugu laba Soomaali horta ma aqaanba. Soomaaliya waa Soomaaliya, Somalilan iyo Soomaali koonfuro waa Soomaaliya horta. Wixii amniga oo yacni labada dhinac wixii ka dhaca haddii wax laga qabanayo waa arrin aad iyo aad aan soo dhoweynayo. Wadajirka Soomaaliya na waa arrin aad u habboon oo aan aad u soo dhoweynayo. Soomaalidu waxay tiraa gacmo wadajir bay wax u gooyaan. Far kaligeeda fool ma noqdo. Soomaaliya waa Soomaaliya, waa inay mataqaanaa la midoobo. Adduunku hadda waxa uu socoyaa yacni mataqaanaa qaarad qaarad in loo heshiiyo ama dowlado badan ay community ay isugu tagaan. Marka aniga Soomaaliya inaan kala tagno anugu ma qabo. Sidaa awgeed warkaygu wuxuu ku soo dhan yahay in mataqaanaa Soomaaliya ay isu timaado, la heshiiyo, koonfur iyo waqooyi waa hal far in la heshiiyo. Arrintaa aad bay u fiican tahay, taasaan leeyahay aniga.
Insha Allahu tacaala waxaan ka filanaynaa khayr iyo isku soo dhowaasho wanaagsan in waxay tabanayeen dowladda Soomaaliya ka xalliso. Awalba waxay ahaayeen gobol ka mida gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana rajay doonaa insha Allahu tacaala inay waxay tabanaan dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ka qanciso ayaan rajay doonaa insha Allahu tacaala oo heshiis laga gaaro. Horta sideedaba dadku waxay garalayiin gobollada waqooyi galbeed. Somalilan waa gobol ka mida Gobollo ka mida dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasaa muhiima in laysla garto.
Dad Soomaaliyeed dadkaasayna iyada handhawaayana waana ka faraasana oo Soomaaliya Somaliland markin horeyta ma markin lamayta ma mar badana shir badan furmi shirka kan may eedan rajaanaha anti mir dhal sameey oo qodobo muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed dhan ku wada qanacsan inaha ka saaran saasa eedan ka rajaaya cadaaladana eed intilanka dilaada faylata lan kasta oo Soomaaliland meel si ka tirsano oo wala hadlayo inta kuwana inay xukunkiisa muday la waajibkiisa gudi la muday. Okay, iidan dhawaan kan kale oo Soomaali inta la hadlayo mis meel sii saadina isuun inta la qowdo mise dalshiilaana mise meelis ku gumoon eed handhawaan.
Aad baan soo dhaweynaya inay wadahadallada ku bilowdo lagana miro dhaliyaan danayna, insha Allah.
Waxay u muuqdaan Somaliland iyo Soomaaliya inay iskaga soo dhowaadeen intii hore kadib kulamo dhowr ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey u socday. Hadda ayaa waxaa la filayaa in heshiisye ay ka gaaraan arrimo badan oo muhiim ah oo labada dhinac horyiilay. Muddo hakad uu ku jiray wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay iskaga soo dhowaadeen sidii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culays xooggan saaray sidii arrimahaas loo dhammayn lahaa, iyadoo la filayo in wadahadallada u socdo ay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah. Saciid Cabdiraxmaan Cali, KNN, Muqdisho.
Nin lagu eedeeyay Al-Shabaabnimo, kufsi iyo dhac ayaa kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Maxkamadda ciidamada qeybteeda 60aad ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwadda loo haysto eedeysane Aadan Maxamed Cabdulaahi oo ku eedeysan inuu ka mid yahay kooxda Al-Shabaab. Aadan Maxamed Cabdulaahi ayaa sida uu maxkamadda ka hor qirtay waxa uu Al-Shabaab ku biiray sanadii 2017-dii. Eedeysane Aadan oo 27 jir ah ayaa ka qayb qaatay howlgallo badan intii uu ka tirsanaa Al-Shabaab, sida uu ka hor sheegay maxkamadda. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay Sebteembar sanadkan sii dhammaanaya. Xeer ilaalinta ayaana kusoo oogtay dembiye badan oo ay ka mid yihiin ka mid ahaanshiyaha kooxda Al-Shabaab, sida uu maxkamadda ka hor sheegay xeer ilaaliya Cabdicasiis Cusmaan Faarax.
Eedeysane Aadan Maxamed Cabdulaahi Xaaji oo magaciisa afgarashadu uu yahay Xaaris waa eedeysanaha aan ku soo eedeynay dembiye kala duwan oo dhab ahaantii qofka muslimka ah ee dukado ee soomo Ilaahay ka xaaraantimiyeel. Waxaan ku soo eedeynay inuu dhacay oo qiraalna uu yahay inuu dhacay dhimanad aan goobtaan keen oo ka dhacay 9 garaam iyo 7 riigoo dahaba. Sidoo kale waxaan uu dhibanadaas u geystay jirdil. Sidoo kale wuxuu qiraal yahay inuu isla dhibanadaas u geystay kufsi. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, xaaladiisa guurka markii la weydiiyey, sida qiraalkiisa ku cad waa nin soo guursaday. Eedeysanuhu sida qiraalkiisa ku cad waa nin qaba xaas oo hadda inta la soo xiray xaaslu ahay. Dhac ayuu geystay, kufsi ayuu geystay. Waxa uu ka mid yahay khawaarijtii uu argagixisada Al-Shabaab ayuu ka mid yahay. Khawaarijtu diin inay lahayn waxaa ku caddaynayso bal ninkan diinta ay ku dhaqmaya aw ninkan dadka dhacaayo kufsanayo ayagoo ka tirsan yahay. Sidaas ayuu eedeysanaan khatar u yahay. Dhibanan masaakiina oo hooyo ah oo caruur leh ayuu dhibkaas u geystay. Maadaama ururka argagixisada khawaarijta uu ka tirsan yahay, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in qodobadii aan ku soo eedeynay ee ku xukunto. Qodobka ugu sarreyna waxaa waaye inay ragmi ku xukunto oo qodka inta la gelsho madaxa looga bilaabo dhagax ilaa uu ka dhimanayo lagu wado.
Kadib cadeymaha ay soo bandhigeen xeer ilaalinta, dhageysiga dhibanayaasha iyo qareenka u doodayay eedeysanaha, waxaa maxkamadda soo xiray gaashaanla sare Aadan Abuukar Maxamed.
Dhegeysiga dacwadda loo haystay eedeysane Aadan Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xaaris intaas ayuu ka dhan yahay. Maxkamadda ayaa go'aan ka soo saari doonta haddii Alla yidhaahdo.
Muddooyinkii u dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan ku riday dadku eedeysan inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana laga dhur sugayaa go'aanka Aadan ay kasoo saarto maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Xukuumadda Argentina ayaa ku dhawaaqday inaysan marnamo ku biiri doonin ururka iskaashiga arrimaha horumarka iyo dhaqaalaha ee magaciisa loo soo gaabiyo BRICS, oo ay ku jiraan waddamo ay ugu tunwen yihiin Ruushka, Shiinaha iyo Koonfur Afrika. Madaxweynaha wadanka Argentina Javier Milei ayaa shaaca ka qaaday in marnaba aysan dooneyn inay ku biiraan marka la eego ururkan dhaqaale, qorshahooduna uu yahay inay ku biiraan xiriirna la yeeshaan ururada dhaqaale kale ee ay leeyihiin dalalka reer galbeedka. Master Milei wuxuu shaaca ka qaaday in ururka ay hogaaminayaan wadamada Brazil, Ruushka, Shiinaha, Hindiya iyo Koonfur Afrika Marnaba aysan ku biiri doonin Argentiin, horeyna ay u gudbisay codsigeeda, balse haatan ay laali doonaan, maadaama uu sheegay inaysan u arag fursad muhiim ah oo ay wax badan kaga faa'iidi karaan haatan marka la eego dhanka dhaqaalaha iyo dhaqaal xumada haysata wadanka Argentiin.
Ugu dambeyntiina, duqeymaha ba'an ee taangiyada iyo duqeymaha cirka ee Israa'iil ayaa weli ka socda magaalada Khan Yunis oo dhacda koonfurta marinka Gaza, taasi oo Israa'iil ay u aragto xarun ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada ururka Xamaas ee Falastiin. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in dagaal xoogan uu halkaasi ku dhex maray ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Xamaas, xilli duqeymaha Yuhuuddu ay weli ka socdaan koonfurta iyo waqooyiga Gaza. Waxaa sidoo kale jirtay duqeymo xoogan oo ka dhacay Nuseirat oo ku taala bartamaha Gaza, iyadoo howlgalka dhulka Israa'iil ay sababeen tobanaan kun oo qof inay ka qaxaan guryahooda.
Warkii duur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.